Mana daynayo ilaa ay xumbayso ama aan xumbeeyo. Markaan xumbeeyo dee waa ka degaya, laakiin se inta carabkii qoyan yahay war raggay soo geliyey baa aalad reerka sida loo geliyo loo kufsanayo. Markaan arkay socod barashadii doodaan ka soo bilaabay isaga 2006 baa ugu dambeysay markaan iftiinka ka saaray. Markaa eeg, imika isla uu ku daynaya, codkaygii buu ku hadlaya, laakiinse yahan faraskii yahan weli waan saarana. Waa yahay markaa wataa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam abtiyo.
جمعة مبارك أفتي.
Jimca mubaarak.
سلامي. ها إلهي سومالي فرج خير قبابته وسود ديجيو فرج خير قبا إلهي صبرنا إلهي وسود ديجيو إن شاء الله.
آمين، آمين، آمين.
Oo madax khayr qabta oo diin iyo dadnimana Ilaahay kuwa noogu bedelo oo kuwana Ilaahay deg deg noo dhaafiyo.
Aamin, aamin. Ilaahu deg deg noo dhaafiyo, calaamad Allah qayfi.
Intaas waa inta abtiyo inaad ka hadashay in kale abtiyo ma garan. Anigu in yar baan usoo galay qodobada kale.
Waay.
Maxay ahayd meeshii, maxaa la oranayay meeshii dee meelihii la isku haysaystay way dhaaftay sheekadu oo warkii hore war soo dhaaf, way waali dhacantay. Marka sida inaa ogtihiin iyo inaa hadda ka hor inaa maqasheen ma garanay, markii masaaridan iyo waxaan afaarahan ina soo gashay, xabashidii waatay ordo yuhuudday u tagtay.
Waa run.
Mararkaas nin weriye ah oo masaari ah oo biijkiisa aan ku xidhnaa baan ka dhegaysanayay. Xabashidii markay u tagtay, hadda sheekada soo baxday waa adiga arkay, inaad aragtay in kale ma garanayo.
Ma garanayo, u sheegabti dadka booranti.
Sheekada hadda soo baxday waxaa hadda
Boorantii baan inta ku foorariyay, boorantii, boorantii.
Waxaa lasoo dhigay yuhuuddii inayba doonayso inay saldhig ka samaysato Berbere iyo dhulkan iyo waqooyiga.
Oyoy, waa tii waaweyneyd.
Oo yuhuud oo ay wado xabashiduba sheekadan hadda markay u tagtay ee masaaridu meesha timi, ay yuhuuddi ay beledii xabashidiina xagga tagtay oo sheekadan ba laysku soo afkartay oo macaamuusahan uu og yahay iyo kooxda halka joogta. Aabbaha iyo hooyada waxa u ahni waa Imaaraad. Haddaynaan Imaaraadna iska saarin oo weliba nimankan heshiisyada la galay ee dabadhilifka ah ee daalimiinta ah ee xaaraamiyiinta ana aynaan iska celin oo Imaaraad waddanka ka saarin, wallaahi waddankeena waa lala wareegaya oo haddaa la haystaa. Oo hadda inaa ogtihiin iyo in kale ma garanaye, Puntlandna wuxuu la soo galay inuu macdan baadho oo macdan gurto, Somalilandna wuu la galay. Waa idinka arkayba, like caadi u arkayba, taas maba wax qarsoon yani ma ahayn. Ciidamaana u joogaa hadda, xitaa waxay dekeda ka sameeyaan lama garanayo. Mahubbay keeneen dekadahan oo dhan dee, laakiin Boosaasana way haystaane, Berbere ma haystaan uun, Boosaasana way haystaan. Waxay ka sameeyaan cidima garanayso, hubkay keenaan cid lama garanayo. Ciidamo bay haystaan calooshoodu shaqaystayaala oo hadday doonto qoladii labada tin lahayd ku jirto, cid og ma jirto. Adduunkiina waad aragtaa waxa ka socdaa, barigii dhexe waa u jeedaan. Sheekadii bariga dhexe ka socotayna soo gashay. Bariga dhexena deris baynuna waa ogtahay, badda ayadun bay noo dhexaysaa. Marka sheekadii halkaasay maraysaa in balaayadii bariga dhexe ka socotayna soo gashay innaga, Imaaraadkii shadaadiinta ahaa uuna soo geliyey, sababtuu dekadaha ula wareegayey. Marka dad abtiyo innagiibaa isku mashquulsan horta heedha inaynu dad ba'nay oo hoogay nahay, innagiibaa isku mashquulsano reer Hagar iyo reer Suula Madow iyo reer Madoobe iyo reer maxay iyo
Wallaahi waynan iyo abtigii bal wallaahi oo bilaahi oo tallaahi abtiye.
Wallaahi abti waxa socdaa.
Ninka reer Hagar wuxuu ku odhanaya mataqaanaa?
Ha.
Mid Axmed Baraa, mid Samatar Baraa, Solomada wuu kala qaadaya.
Ka solo madowna wuxuu kala qaadaya ka reer Hagar, mid Aadan Hagar uu ahaayo, mid reer Faar Hagar oo Cigaal caynkaasu ahaa.
Waxbaan idiin sheega abtiyo, dadka marka la doonayo wax in caadi looga dhigo, hadda beriga dhaweydee lafta nagaa maxay nagaada nagaada la
Abti iga daade, abti ha igu soo qaadin, iga daade, waa ku sidee, waa maalinta aan
Horta ma wax ciyaara moodayseen? Dadka waa loo caadiyeynaya, waxaan waxaa looga dhigaya dadka wax caadiya say usii qabsadaan. Hadda haddii Yuhuud ka soo degto Soomaaliya ama dekedahan, wax caadiyaan u arkaynaa, waayo step by step weeyaan, wax caadiya laynooga dhigayaa, waa lasii qabsanaynaa, waa lasii qabsanaynaa, dabadeedna wax kasta caadi baynu u arkaynaa. Iminkana waaba sidaa, Soomaali kulli wax kasta caadi baynu u aragnaa. Waa adiga arkay in waddankeenii la haysto, in Xabashidii intaasoo maalin kasta intaasoo ciidana kusoo gurayso, way ugu soo guray sabab waayo hadda waa adiga arkay shalayto dad ba Xamar lagu xasuuqayo, nin abwaan oo angabayadiisa iyo marmar daawan jiray iyo baa ku dhintay dad badan. Cid u tacsiyeynaysa ma aragtay? Kii muu tacsiyeynaya Xasan shalay maanta iyo daraad?
May.
Ma aragteen?
May.
Muu tacsiyeynaya? No. Guryo lagaga dumiyey Suudaan, ibliiskii Imaaraadka lagaga dumiyena wuu ka hadlayay, waa looga dumiyuu lahaa, soo mayda arkin?
Ha.
Marka dadkan aynu innaga aad madaxa u haysataan, madax moodaysaan, waa dadka noocaasa. Marka amaan hadalka iska dayno, alayna qabsadee gumaysigii beriga hore mid ka xun oo ka xun oo million times ka xun
Oo waa yahay abtiyey, waxaanay Maradan ay tawxiidka ku qoreen abtiyaasha iyo Yuhuuddan ay u birikinaasayaan, bal ha isu keen qabadsiiyeen saaka.
Doonayna haystaa. Waxa dee wala waynu ognahay abti, waxa meesha ka socda waynu isgaranaynaa, waynu is ognahay. Qoomaluud iyo balaayo baas baba ka buuxda Soomaalida la keeno, kaba daran waxaa kaba sii weyn oo kasii darane yacni kitaabka Ilaahay iyo magaca Ilaahay meesha lagu qortay iyo waxaan dee waa wax lagu dhuunto, waa lagu dhuuntaa dee. Dad caadi, dad caadi oo Ilaahay yaqaano, Ilaahay ka baqayo oo macnaha garanaya, garanaya laa ilaha illa Muhammad rasuulullah baa waxaa ku dhaqma?
May.
May ku dhaqmaan dee. Horta ma ku dhaq way ku dhuumanayaan. Ma garatay?
Ahey.
Waa adiga arkay xitaa yacni waxan wax normala laynu ka dhigay xitaa waxan maaragtay qoladan bidixda u dhacdee qoomkan dee.
Ahey, bidix, bidix, bidix.
Ha. Yani wax normalaba hadda ka dhigana, wax normal hadda social mediaha.
Dee way ka bidix miyaad arag?
Wax normal ay noo tahay ba.
Abtiyey, calanka jeegaanta ma aragtay?
Yani dadka Ee diinta caayaya.
Abti dhegayso, calanka jeegaanta ma aragtay?
Ha.
Waa bidix kowdhe. Nin caadiya oo Garxajis doonaya inuu ka xanaajiyo ayaa huwaday, markaasuu profilekiisa dhigtay. Abtiye, adduunyada Ilaahay wixii bidix jiray alamana miyaad naga luntay, xaggaad ku umanayd yaa intuu abti gubay oo Facebookii block ya waxay jeegaanta ku baabaaday xitay wixii ay qaateen yaa waxaa ku noqday. Markaa dadna waa caadiya, waa u dhex raacinayaan uurada dee oo iyagiiba ah, dadna waa dad caadiya.
Si fiican abti.
Wado.
Laakiin yani kaa keliyaba maha, laakiin social mediaha yani waxaan u haysanaa kuwa diinta ka tegey, kuwa diinta caaya, wax kasta yani waxaan u aragnaa normal. Intaasoo kumanaana qof baa daawanaysa, intaasoo qofaa share garaynay, intaasoo qofaa la sheekaysanaysa. Yani waxaan ku aragnaa oo laga dhigayba wax caadiya, waayo sida hadda wax laynoo soo caadiyeynayay oo tartiib tartiib inoo soo looga soo dhigay, iminka maba ka normal baan u aragnaa, wax normal caadiya, ma u aragna wax khaldan, ma garatay? Marka tanna Xabashidu waa walaalahayo iyo Xabashidu dhiigaygiiba dhiig bay noo bixisay. Waxaan yani waxaa laynoo ka dhigaya wax normala oo caadiya, saan hadhow caadiba ugu aragno, oo haddayna qabsadaan iyo hadday waxay doonaan nagu sameeyaanba aan u aragno wax caadiyaba.
Waan gartay.
Ma garatay? Xaggaad ku aragtay waddan isagiiba dhibaataysan oo dagaal ka jiro oo dadkiisiiba ka qaxay, qaxooti la keenaya? Xaggaad ku aragtay iyo dad imanayo qaxooti lagu dhex sii samaynayo?
Waan gartay.
Xaggee ku aragtay rabti? Xaggaa lagu arkay waddan bad lahayn oo bad kugu haysta?
Adduunyada xaggeynu abdo caqligeenu ma reer hebel inta yar baynu ku koobanay. Maxay waxa hadda sheegaya jifooyinka iyo Salaadiinta Soomaalida.
Ahay, wallahi, haa.
Waa dad abti, dad waxaanu nahay dad ay u dhammaatay. Haddayna waxaan iska qaban oo kow aynaan Imaaraad waddankeena ka saarin, wallaahi waa laynala wareegay. Haddaa laynala wareegay hadda. Hadda laynala wareegay. Puntland iyo Somaliland labadaba wuu haystaa, dekedihii buu ka haystaa labadaba, macdan buu la saxay. Hadda sheekadan Maakhir iyo xagga ka taagan, sheekadana ka dambaysa. Sheekadan hadda uu lahaa Deni, adduunku ha noo yimaado, ha naga saara argagixisada, ayaan dhawood waxaad arki doontaa Imaaraadka diyaaradihiisoo duqayn doona buuraha baad arkaysaa ayaan dhow. Waxaasoo dhan iyo wax ka fog iyo wax ka xunba wallahi soo socda. Inaguna xaggan baynu hebel baa kan yidhi, hebel reer hebel baa reer hebel u yimi. Waxaan adduunkiiba afyo wallaahi meesha adduunkii marayo iyo meeshaynu joogno, yani dad waxaynu nahay dad, yani subxaan Allah, wallaahi adduunka markaad joornaaladii iyo niyuusyadii iyo adduunkii markaad aragtid iyo meeshaynu inagu maanta joogno iyo halkaynu ka fekerayno iyo halka caqligeenu gaarsiisan yahay, haddaad aragto adduunkan waad arkaysa, khasab baad wadba la socota adduunka. Haddaad aragto yani meesha caqligeena iyo meeshaynu ka fekerayno iyo meeshaan ka hadlayno iyo yani maanta adduunkan abti Falastiintan iyo Lubnaantan iyo dhulkan maanta dhulkoodii la qaatay, maxay kusoo bilaabatay?
Waxaasay ka soo bilaabantay.
Maxay ku bilaabatay Maanta Yuhuudi waxay taagan tahay dhulkan oo dhan anagaa leh, ilaa Sacuudi, ilaa Suuriya, ilaa Ciraaq, ilaa Falastiin, Falastiin wada qaatayba. Iyo hadda inagii bay noo soo gudubtay. Xabashiduna waa Yuhuud iyo madow. Xabashi iyo Yuhuud ha kala saarin, waa same, waa isku dhaqan, xitaa dhaqamadooda wadiga arkay.
Waa run.
Beenta adduunka ummadda ugu beenta badan waa qolada labada tin ee dheer.
Waa run.
Adduunka iyo balaayada adiga ah adduunkii wixii ay dhihi jireen kuwan dee adduunka isa siiyey leh, adduunka annagaa leh, wixii ay dhihi jireen maxay ahayd wixii UN iyo sheekooyinka ayuu adiga arkay.
Waa run.
Waxaas goormaa laga tegey?
Waa run.
Riwaayadaha awalba ku gaban jireen oo ciday rabaanna ugu duuli jireen, ciday rabaanna ay ku cunaqabatayn jireen ama ku dhiban. Waxaa laga tegey. Cid maanta isdhegaysanaysa adduunka xitaa ma jiro. Cid walba waa ciday ka xoog weyntaa bay ku dhaqaaqay. Innagana maanta waxay ka hadlayaan nimankan meeshan jooga ee madaxda u taqaanaan, waxaana madaxda abti khayr baan kuu rajeeyay, Ilaahay faraj khayr qaba insha Allah. Bal waa jimca, inoona duceeya. Ilaahay ka dhigay noqon insha Allah. Khayr baan rajaynaynaa, Ilaahay faraj khayr qaban ka banana insha Allah. Allah macak.
Aamin, aamin. Wallaahi way ka dhiidhiday, haweenkaa ka dhiidhiyey dhaqan xumadoodii. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey inta lala hadlayee, ka dhiidhiya, ka dhiidhiya, ka dhiidhiya, dhakacaay waryaa islaama. Ah, waa ku salaamayaa.
Waana salaamay, jimco wanaagsan, jimco mubaarak baan leeyahay.
Jimco Mubaarak.
Waa gebiga inta asxaabta qaaliga meesha ku jirta, aaladeena ku wada jirta, waan salaamay. Kasoo gudub, waxaan kasoo bilaabaynaa halkii Xamar, ninkii de miskiidka wax la galeen sheegaynay. Maanta wuxuu maaragtay bixinayay gabadhiisii buu bixinayay, gabadhiisii ayuu bixinayay. Maanta xaruus weyn baaba jiray, nin uu adeer u ahaa ayuu siinayay gabadhiisii oo caroos baa halkaa ka dhacay. Mabruud baan leenahay. Aadan Rooble inan la yidhaah buu siiyey. Dee carooska hadda Allah isku barakay, waa ninuu adeer u yahay, wuxuu jihaan siiyey gabadhiisii.
Waa gas.
Iyadoo sidaa ay tahay ayaa haddana qarax weyn oo masiibo ah meesha ka dhacday oo dad badan ay ku dhammaadeen. Tacsin halkaa loogama maaragtay ummadda uguma tacsideyn, kamana hadal ee carooskiisiibuu iska watay isagu, dee waa wixiisa dantiisan buu wataa. Halkaa kasoo gudub isaga. Waxaa kaloo soo maray halka Puntland iyo Maakhir, meesha Maakhir la yidhaah hawl kale ayaa ku jirto, damac baa jira xaggaana oo balaaya halkaa ka dhacaysa. Allaha ummadaasi Soomaalida halkaa ku nool Ilaahay nabad nabad ha siiyo. Dadkan qasaya ee wax kolba dhinac uga soo wareegaya, Allaha iyaga ka nabadgeliyo. SSC na waxaan u bishaaraynayaa, SSC na waxaan u bishaaraynayaa nin reer Jabuutiya oo xaakim sare ah oo qalas ah, qalasyada ka mid ah oo Dhulbahanta ah, ayaa Ayaa meel fiican loogu magacaabay. Maanta hadduu maaragtay madaxweynaha Ismaaciil Cumar maanta indhaha isku qabta, ninkaabaa 6 bilood madaxweyne ahaanaya, iyagana waa ka halkaabay ka soo baxeen. Arrinkaabaa socda Jabuuti inuu ninkaasi qaladkee dhul bahantay madaxweyne 6 bilood inta food la qabaqaabinayo uu sii ahaado. Halkaabay iyaguna ka soo baxeen, hawsha halkaabay ka socotaa. Kuwaasi SC waxaan leeyahay, waar guntiga geejiga iska dhiga, Soomaaliya oo dhan inaad qabsatiin baad ku dhowdihiin. Hawshu way fiican tahay, waanu hambalyaynaynaa ninkaana. Haddii arrinkaasi uu dhab noqdo oo loo saxeexo, hambalya ayaa leenahay. SC waa loo baahan yahay meel kastay joogaanba, adduunka meel kastay joogaanba waa loo baahan yahay. Waa dadka Soomaalida maanta isku wadi kara. Marka isaga la arka dee waxaa la arkaa gala dagaalka ayaa la arkaa oo siday dhulkooda u hagaajisteen baa la arkaa. Halkaa baan iyagana kaga imid. Calankan shir jaraa'idood qabatay dee waxaa la sheegay Muuse Biixi Etoobiya ayuu tegey, uu u lugeeyaan u malayaa dee kole diyaarad ma raacinayn.
May wuu tegay, wuu tegaya, wuu tegaya, xabashigii baa diiday.
Ninkii ya Ha dee wuxuu wajaaloo ka baxayaaba laa intaabaan haynaa annagu sac Gabiley baan ka haynay intaa oo adoo qarsoodiya tag buu lahaa.
Waa gartay.
Soo ma?
Ahay, xabashigii baa yidhi anigii bay igu socotaaye, ha igu iman meesha.
Ha ha wakaa markaa dee wahanahana eeg baasaboor diyaarad ku hulan maysa, xamashiguna ma siin baasaboor kala.
Waay
Hadeeta de waa ku tublaynaya. Annagu waxaan idhahnaa qofka bilaa baasaboorka uu ku tubleeya oo tareenku dhinac ka raaca oo uu lugaya oo uu qarshajeexa weligiiba daa kutublee meelba meel u noolu tegayo ma jirta ee wixiisii waa gabagaba ceed dhacday weeye.
waay.
Marka isagu iyo ina Kaahin hadeeto gabalkiibaa u dhacay, waa dam bay noqdeen. Ina Kaahin wuxuu sameeyey Habar Jecladiibuu 2 iyo 3 iyo 10 inuu qaybiyo doonaya oo lacag buu bixinaya. Ma ninka ka tegi waayey taabloogii dadka maaragtay musharaxiinta lagu dhejiyey, raggaa u diray lacag bixiyey ee yidhi googooya taabloogaas, ciilka inta u dambaysay iyay halkaa joogaan, halkaabay joogaan. Hadda welibana meeshu Gabileyna maahayna, waa Burco. Waa Burco, waa fidnadii ugu weyneyd. Burco ayaa waxaa laga samaynaya. Haddii Gabiley laga sameeyo waxaa la odhan lahaa Sacad Muuse oo cadhaysan baa waxaan sameeyey, laakiin Burcaa laga bilaabay. Ninka ina Kaahin ayaa doonaya sidii uun maxaan ku idhaahay uu u lahaa unbuu maanta halkaa la galay. Marka Habar Jeclo waxaan ku yidhi beri hore halka waxaan ku yidhi Habar Jeclaan ka bixin markaa tidhi no noo xaji baan ku yidhi. Habar Jecladii maanta markii ay ragga buurta ka soo dhaadhicinayeen, ay shirka galeen, ay tala iyagu soo jeediyeen, waa kii la ammaanayey ee layidhi Garxajiskii bay ka dhigeen hubka, waa dad fiican, waa suldaano fiican, siday ku taliyaan baan jecel lahay, waa dad goba, waa dad Somaliland u naxaya, waa dadkii maaragtay dhaladka ah, waa dad geesiyaal culumaa ka dhalad, waa kii la ammaanayay amaan halkaana la mariyey. Maanta marka ay yidhaaheen waxaan annagu garannay oon isku taabacnay cirka markaan eegnay een dhulka eegnay een hareeraha beynay, waxa aan raacnay 100% xisbiga Wadani ayaan isku raacnay markii la yidhi, waa ka dilcaaya halka haddana fidhishta lagu haya halkaa lala maray. Dee kolba munaafiq iyo kolba dulli maaragtay lasoo dhex marayo. Dee Habar Jeclay, idinka ayaa usha daabkayga haya, idinka ayaa isbeddelka dalkan haya, idinka ayay maanta badbaadin kara Somaliland. Maanta badbaadada ayay u baahan tahay Habar Jeclana, iyada ayaa gacanta ku haysa isbeddelkan iyo badbaadada Somaliland, iyada ayaa ku haysa. Sidaa kuwada ayaan leenahay iyaga halkaa baan leenahay. Habar Awal meesha ay ka diidaysay iyada ay ka timiday Muuse Biixi ay ka hor jeesteen, maxaa Habar Jeclo maaragtay duldhigaya halkaasi? Halkaa iga dhig. Waxa weeyaan lacag buu soo sameeyey, lacagtan uu soo sameeyey maanta Hargeysa sixir bararka ka jira iyo dhibaatada ka jirta Ilaahay unbaa xisaabinaya. Dadka Hargeysa jooga way noo soo waramaan. Lacag bulshadaa la soo sameeyey dadkaa lagu baadhanayaa, de dadka ayaa inaa lagu baadha la doonayaa. Odaygii Shaar baa ayaa ka hadlayoo lahaa doolarkii ma jiro, meeluu maran lama garanayo, xoogaa yar baan xagga dambe aanu dhigtuuga, xoogaa yar ayaan xagga dambe aanu dhigtuuga, laakiin doolar haba yaraatee ma jiro. Tanaa dee lagu dhacaya dadkii waa aakhirkii oo ummadda inaan la dhaco oo la baabi'iyo oo hantidoodii iyo xoolahooga laga wada dhaco ayaa loogu talagalay. Marka ninka Muuse Biixi wuxuu leeyahay ama dam ama aniga, inuu Somaliland dergam ka dhigo, uu shilinkeega baabi'iyo, uu lacagteeda baabi'iyo. Waayo maanta wixii dakhli Somaliland soo gelaya, cashuur hadday noqoto, eerboor hadday noqoto, wax walba hadday noqoto, Isagii baa xaamsaday. Waa adigii sheegayey gaariyadii, xitaa gaariyadii dowladda Laga
Waa laga bedelay taarikadii. Taarikadii inta laga bedelay ayaa nin waliba la buufiyey. Kii aan haysanna wuu iibiyey, midna guri qaarna guryahoodii bay dhigteen.
Waa bililiqadii u dambeysay.
Waa bililiqadii ugu dambeysay.
Waxaan dee kuu sheegay, waxaan kuu sheegay, Doctor Dudulow, markay Yamaantu baaba'day, raggii Yamaanida ee Jabuuti wada yimid waxay kiishashbay ku siteen lacagtii dollar. Kiishash wixii dollar Yamanta jira ayay la soo dhaqaaqeen, ay Jabuuti la yimaadeen, haddana halkaa ka dhoofiyeen oo adduunyada kula farxeen. Marka ninka Muuse Bixi baan inuu $100.